Waxa weeyaan annagu mowqif ahaan iyo xisbi ahaan halka aanu ka taagannahay waxa weeyaan cid allaale cid xil ka haysa nidaamka Muqdisho in ay Jamhuuriyadda Somaliland food soo geliyaan ama soo galaan waanu ka soo horjeednaa, ma ogolin.
Xaggee lagu arkay nin xil haya oo xil labaad loo magacaabo? Nin xil haya oo le siirwalaha inoo noqdo, xil xukuumadeed buu hayaa, xukuumaddu shantii sannadoodba xilu hayey, haddana waxaa la leeyahay UCID iyo Kulmiye iyo Waddani siidhiga ha u qabto, siidhwale dhexa ha noqdo. De waa waxaan caqliga gelayn, xeerarkeennuna way diidaya.
Xogayaasha warfaafinta labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Yuusuf Kayse Cabdulaahi iyo Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay ka hadleen dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey mudaharaadkii salmiga ahaa ee dhowaan qabsadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, waxayna eedeymo u jeediyeen xukuumadda Somaliland. Geesta kale waxay ka hadleen imaanshihii uu Somaliland yimi ergeyga gaarka ee Gacanka Cadmeed u qaabilsan dowladda Soomaaliya, Yuusuf Garaad, waxayna arrintaasi ku dhaliileen xukuumadda Somaliland.
Maalintii dhoweyd ee abwaankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaali oo dhan caan ku ahaa aanu aasaynay, waxaa meesha xukuumaddu noogu keentay nin nidaamka ka jira Muqdisho xil u haya oo ah ergiga Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Yuusuf Garaad. Ninkaasay keentay meesha. Waxa weeyaan annagu mowqif ahaan iyo xisbi ahaan halka aanu ka taagannahay waxa weeyaan cid allaale cid xil ka haysa nidaamka Muqdisho in ay Jamhuuriyadda Somaliland food soo geliyaan ama soo galaan waanu ka soo horjeednaa, ma ogolin. Waa heshiis ummaddani wada gashay. Dadkaa aan jiritaankeenna oggolayn, madaxdooda iyo kuwa inaga tagaba, sabab allaale sabab ninkaasi uu uga soo qayb galay Hadraawi in la weyneeyo oo bari iyo galbeed iyo adduunka koono kastaba looga yimaado, annagaa soo dhoweynayna meel kastaba. Laakiin nimankaa madaxda ka ah Soomaaliya ee liddi ku ah jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna iyo gooni isutaaggeenna, dadka qaar baa igu yidhi shalayto markaan qoraal ku soo qoray baraha bulshada, waaba daba taagnayd xukuumadda ay daba taagtay xukuumadda. Annagiioo asxaabtii qaranka ah oo xaq u leh iyaa aaska iyagaa maamulayay. Annagu goobtaa inaannu kaga hadalno maanu doonaynin, inaannu aaska Hadraawi siyaasadayno maanu doonaynin. Iyagaa siyaasadeeyey markay Yuusuf Garaad keeneen, markay noo diideen mikrofoonka ee ay nagu yidhaahdeen annagoo asxaabtii qaranka, madaxweynihii oo taagan oo xay ah isdaba taaga Yuusuf Garaad oo markuu hadlo iyaad kelmadiinna odhanaysaan, iyagaa sidaa ka yeelay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay mowqafka yaga iyo halka aanu taagannahay, heshiis baaynu gallay haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Rag Xamar u shaqo tegey oo dalkan ka soo jeeda iyo aabbayaashood iyo hooyooyinkood loo diiday inay aaskii ka soo qayb galaan, meel ka dhac iyo lafajab weyn iyay qarankan ku tahay iyo khiyaamo qaran in ninkaa la keeno oo weliba nalagu yidhaahdo annagoo asxaabtii qaranka ah isdaba taaga oo isagaa hadlaya, oo marba inan yar oo madaxweynaha ilaalinaya intuu gacanta laabta nasaaro dib noo riixo. Raggii joogay ee maragga ahaa way joogaanoo way ogyihiin. Wariyayaasha waad joogteenoo waad arkayseen ceebtii meeshaa ka dhacday. Laakiin annagaan doonaynin, maadaama aaskii Hadraawi uu ahaa, inaannu siyaasadayno ama wax ka nidhaahno.
Maalmo dhoweyd ninka wasiiree hadlaba inuu ka hadlayey saddexdii komishineere laga soo celiyey golaha wakiilada. Waxaan shacbigayga wanaagsan u caddaynaynaa saddexdaa annagu dee kuma faragelinno golaha wakiilada. Golaha wakiiladaa xaqu leh, iyagaana shuruucdooda u eegaya. Laakiinse dee sida dharaartay shacbiga Somaliland ugu cadday inay xeer jebin ahayd. Xaggee lagu arkay nin xil haya oo xil labaad loo magacaabo? Nin xil haya oo.
Oo le siirwalaha inoo noqdo. Xil xukuumadeed buu hayaa, xukuumaddu shantii sannadoodba xilu hayey, haddana waxaa la leeyahay UCID iyo Kulmiye iyo Waddani siidhiga ha u qabto, siidhwale dhexa ha noqdo. De waa waxaan caqliga gelayn, xeerarkeennana way diidaya. Xeerarkeenna, xeerka guud ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u sheegaya inuu qofku ahaado qof dhexdhexaad oo aan saddexda xisbi midna ka tirsanayn. Markaa sabab xukuumaddu u tidhaahdo mucaaradkaa soo diiday oo shacbiga Somaliland maalin walba ay isula soo taagaan ma taalla baan aaminsanahay. Nimankaa xeerarkaa loo eegay niman dhexana maaha, waa niman idinka idiin shaqeeya. Dee siidhigana ma qabanayaan. Siidhiga waxa qabanaya qof dhexaa dee qabanaya oo saddexda xisbiba ka madax bannaan ayaa dee qabanaya. Waxaan leeyahay shaqadaa golaha wakiilada ha u dayso xukuumaddu, oo faragelinta ha ka dayso, oo cagajuglaynta ha ka dayso, oo waxaan doonaya aniga ii mariyada ha ka dayso ayaan leeyahay. Shaqadaa golihiisa haloo golaha ayaa u madax bannaanay ha loo daayo. Intaasaanu maanta doonayna inaanu ka hadallo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.